Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijkii shalay ee uga hadlaynay arrimaha shaqada iyo canshuurta, canshuur celinta iyo arrimahaas oo kale. Horta commentiyo aad u fara badan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka joogta qaarkood ay soo qoreen ayaan arkay oo la xidhiidho. Tusaale ahaan waxay leeyihiin: waa sax, waa run, $4,000 bishii qaadanaysaa, sanadkii 70,000, 80,000 ilaa 100,000 dad qaato magaalada saas ka ah, laakiin canshuura dowladda kaa qaadanaya iyo arrimo noocaas oo kale. Marka waxaa rabay waxyaaba inaa kala caddeeyo. Akhyaarta, dhagaha hala furo, kulli waa arrimo farxad la waayo. Horta markaa kambani u shaqaynaysid iyo markaa adiga isku shaqaynaysid labay kala tahay. Soomaalida sidaa aragteen intooda badan NGO faraha la galaan, taasoo micnaheedu uu yahay ayagaa isku shaqeeyo, ayagaa wixii muqaayadaha Soomaalida u furan Minnesota ku aragteen ayagaa iskale oo company ayaga ay u shaqeeyaan ma aha, oo shaqo ayaga ay leeyihiin waa macnaha ayagaa madax ka ah, iyagaa shaqaale ka ah, iyagaa shaqaalaha ka ah, wixii o dhan ayagaa isku ah. Aan ka bilowno faa'iidooyinka ay leedahay company inaa u shaqaysid. Tusaale ahaan shalay waxaa soo xusay Amazon. Amazon kolley reer Europe iyo reer Maraykan way yaqaanaan, Africa ma aqaanin Amazon laga isticmaalo. Amazon waa online waaye, meel aa wax ka gadanaysid, gaariga xataa online ka gadan kartaa. Maalmahan heerka horumarka la gaaray dalalkan wax walbaa ka gadan kartaa online. Marka Amazon waa company weyn waaye, Maraykana iskale, Maraykan ku yaal, California ku yaalaa, sidaa wada ogtihiin. Marka Soomaali fara badanaa ka shaqeyso, walaalo Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa kambanigan ka shaqeeyo. Marka tusaale idin siinaa, dhagaha furo walaalayaalow. Qofkaas Soomaaliga Amazon u shaqeeyo, tusaale waay, dhagaha la furo, $22, $22.20 u qaataa saacaddii, per hour. Okay, maalinkii qofkaas Soomaaliga hadduu 8 saac shaqeeyo, bandaro fadhiyaa, ugu yaraan in ka badan $200, inta udhexaysa 200 ilaa $300 jeebka ugu jirto calaa maalin waaya. Okay, isbuucii waa intaasoo kun oo dollar, bishii waa intaasoo kun oo dollar, sanadkii waa intaasoo kun oo dollar. Xisaabta idinka sameeya. Now meesha idin wadaa idin tusaa. Xilliga markii la gaaro bisha afraad dalka Maraykanka, bisha Abriil, waa canshuur celin. Qof walba canshuuruu celiya, soo maaha? Ilan dowladda maadaama hadda dal nidaam le aan joogno, dowladdu waa inay ogaataa inta lacag aa samaysay sanadkaas. Inta lacag aa samaysay dowladda ogaanaysaa, waxbay lacag yar ay kaa qaadanaya marka, macnaha oo ku salaysan lacagtaas ay. Marka dhalinyarada Amazon ka shaqeyso lacag dowladda kama qaadatee, dowladda lacag siiso. Canshuurta qaabka u shaqeysa idin sheega. Qofkan ku shaqaalaysiinayo kambaniga Amazon, tusaale ahaan Amazon waxay ugu soo celcelinaya waxaa waaye tusaalaha ugu fiican waaye. Amazon waxay ku dhahday: hay, $22 aa ku siinaa bishii, meeshii $4,000 ee kaa siin lahayd waxaa lagaa goosanaa $50 iska dheh. $50 ee kaa goosatay canshuurta dowladda ay siinayso waay. Marka dowladda hadhow waxay sameynaya, listen, listen to this, dowladda waxay sameynaya bisha afraad sanadka markii la gaaro, lacagtii lagaa jaray oo canshuurta yar ahayd oo kambaniga u shaqaynaysay, $2, $3 waxay ahaataba, jeegii lagu siinaya laga jaray. Dowladda marka way aruurinaya, waxay ogaanaysaa dowladda, inta badan weliba dowladda Maraykanka saan ay samaysaa, waxay ogaanaysaa in kambanigan aad toos ugu shaqaysid, full time aad tahay. Marka meeshii canshuurtii ee dowladda iska haysan lahayd, intii ay kaa qaadatay ay wax kaaga soo celinaya. Waa sababta hadda ugu badan Soomaalida kambaniyada u shaqayso ee aad iyo aad u farxaan xilliga markii la gaaro bisha April. Maxaa yeelay canshuur celina laha, $2,000 ordayso ajaabkaada dalaq soo dhehayso, dowladda ka imaatay. Lacagtaas dowladda ku siiso waa run, laakiin adaa shaqayso, ogow. War waxa intaas inaa fahanteena umalaynaa, waxaan clarity u baahan yihiin. Marka waxaa isku dayayaa sida ugu fiican inaa idinku sharxo. Taas waa canshuur celinta, xagga naga dhig, intaasaa ka dhihi karaa. Laakiin haddii muqaayad adiga aad leedahay aad ka shaqaysid, abo, dowladda lacag fara badan ee kaa qaadanaya. Muqaayadaha lacag fara badan ee muqaayadaha Soomaalida ah lacag fara badan ayay keenaan. $300,000 ka yar bishii ma qabtaan, sanadkii ma qabtaan, sanadkii annaga sanadkii $300,000. Marka $300,000, abo, 70,000 dowladda iska leh. Maxaa lacag badan waaye $300,000, waa lacag badan. Maskiinkan kuu shaqeeyo $15 iska siisaa saacaddii. Dowladdu waa ogtahay in adiga lacag fara badan samaynaysid, marka kastaasaa lagaa qaadanaa. Marka adiga isku shaqaysid, muqaayad aad leedahay, adiga wax un aad leedahay, ogow dowladda lacag ay kaa jabsanaya. Laakiin markaa company weyn aad toos ugu shaqaysid, dowladda iyadaa lacag yar kuu soo celinayso, $2,000 bisha afraad cashuur celinta. Halaas inay kala caddaa umalayna. Xagga noogu riix. Waxaa jiro markaa company u shaqaynaysid wax la dhahayo jiro pension. Pension waa lacag kambaniga uu meel kuu dhigaayo, jeegaaday kasoo baxaysaa, jeeg lagu siin lahay dhinac looga riixa. Marka tusaale ahaan 15 sano haddaa kambani u shaqaysid adigoonan ka tegin, toosa ugu shaqaysid, 15taas sano 59, 60 sano aa gaartid, aad dhahdid, "Haye, intaa soo shaqayn kara waa shaqeeyey, waa ka fariisanaa." Lacagtan pensionka kambaniga uu ku aruurinayay shab aa lagugu soo siinaa sanad walbo $30,000. Ordayso adoo shaqeynin waaya. Markaa retire noqotid, hawgab aa noqotid, $30,000 uu ku siinaa kambanigaas adoo gurigaa iska jiiftid. Dowladda Maraykankana waxaa jira wax loo yaqaano social security. Haddii aanan si fiican u sharxin, isoo sheega ayadoo taana taaneysan aa idiin soo dhigaa each. Marka social security waa lacag ayadana dowladda maalinka shaqada aa bilowday ee kaa goosanaysa waaye. Markaa howgab noqotid, 60 sano aa gaartid ama 62 sano ama 60, adi xilli ilaa 70 waa shaqayn kartaa hadduu caafimaadkaada fiican yahay. Laakiin 60 haddaa gaartid, 62 aa hadda dalka Maraykanka retire lagu noqdaa. Haddaa gaartid, aad dhahdid, "Hay, intaa shaqayn kara waa shaqeeyey, mac salaama," dowladda ayadana lacagay kuu qoraya. Marka laba dhinaca lacag kaaga imaanaya: kambaniga u shaqaysid oo sanad walbo 40,000 ku siinaayo iyo dowladda social security oo bil walbo 5,000 ku siinayso. Iska bax Soomaaliya, aad guri ka dhiso, ha isdhibin. Retire noqotay, 60 jiraa tahay, baashaal abo, afar naag waxaa aroos karta aroos. Ma fahateen? Soomaalida marka dhibkaasta wuxuu yahay 70 jir ayagoo ah ay hadda weli shaah cabaan, talana ma hayaan, mana soo shaqeynin, lacag meel uma taalo, dowladdana wax uma soo dirto. Dhibaatada meeshaasi ka jirta. I hope you understand that.